Nin baa wuxuu idhi naag baan jeclaa. Sheekada waan bilaabayaa because sheekada wiil gabadh bay ka dhexaysaa. Tiri wiil baan isjeclayn. Wiilka markaan isjeclayn bay tiri, anu ma jeclayn bay tiri wiilka, isaga i jeclaa, aad buu ii jeclaa, ii jeclaa. Mar walba waxay tiri wax alla waxaan rabo oo dhan buu isiiyaa, wax alla waxaan rabo. Waxaan go'aan ku gaadhay bay tiri inaan wiilkan i jecel ka faa'iidaysto, jacaylka uu ii qabo aan kaga faa'iidaysto baan go'aan ku gaadhay. Haddaan go'aan ku gaadhay, wacalaykum salaam, soo dhawow. Haddaan go'aan ku gaadhay jacaylka uu ii qabo inaan kaga faa'iidaysto, waxaa ila soo gudboonaatay saddex shay. Ninkan waxaan isbaranay anigoo ciyaal iskuula. Waxaan ahaa bay tiri ciyaal iskuul. Waxaan ahaa ciyaal iskuul. Anoo ciyaal iskuul ah oo gabadh yar ah ayaa waxaan isbarannay wiil qurbaha ka yimid, dhaqan celis loo keenay ayaan isbarannay. Markaan isbarannay wiilkan loo keenay dhaqan celiska, waxoogaa luuqadan ay ku adkayd. Kadib ayaa waxaan ku heshiinay aniga isagii inaan laba qof oo calaaqa ka dhexaysa aan noqono. Waan isla sheekaysanay. Wiilkan lacag buu haystaa, reerkooda maa soo fangareeya, ma aqaan. Waxaan rabo dhan buu ii iibiyaa, waxaan rabo dhan buu ii iibiyaa. Maxay tahay gabadhi wiilka waan cabaar adigu muddo hal sanaan isla sheekaysanayna, laakiin wiilku waxa wiil gacan furan. Markuu wadankii la qabsaday wuxuu noqday wax soo saar leh. Hooyadii reerkooda waxay kula heshiiyeen wiilka shaqaysta, business ka samaysa magaalada. Ninkana wax barto mutacalin ahay, hay'ad buu helay uu u turjumo, turjumaan u noqdo. Hay'adda lacag fiican, mushaar fiican bay siinayeen, mushaar aad u fiican bay hay'addu siinaysay. Wiilkii markii uu igu soo qaado guurba dib baan u dhigaa. Markuu guur igu soo qaadaba dib baan u dhigaa. Markuu guur igu soo qaado dib baan u dhigaa, because waxaan la sheekaystaa wiil kaleeto bay tiri gabadhan oo aad iyo aad aniga ii jecel. Waxay tiri wiilkan aniga jecel, anu waan jeclay, laakiin kan iyo ani aan jecelnahay laba is jecelnahay, lacag ma haysta, waa faqri bay tiri, waa shiid, shilin ma haysto, laakiin kani jecel lacag buu haystaa. Waxaan ku waxay tiri aan yacni aan go'aankayga ka dhigay inaan lacagtan kan ka dhaco, aan kan u aruuriyo, saan kan aniga isagu horumar ugu gaaro. Waxay tiri lacag buu isiiyaa, kanaan kala qaybsanaa, wax walbuu isiiyaa, kala qaybsanaa. Waxay tiri mar walba kan wiilo ogyahay inaan kan lacagta ka cunaanan jacayl u haynin. Waxaan go'aan ku gaadhnay aniga isagii inaan isguursano, kii aan isjeclayn aan kana diro. Kan wax walbuu soo diyaariyey. Waxaan kuri walaal kuma guursan karo, anigu kuma jecli, maca salaama. Wiilka yaab qaracan, maxaa tiri walaal kuma jecli? Okay, wuu iska tegay tiri, wuu iska samray. Kii baan guursaday, lacag aan kii ka dhacay iyo dahabo u ii gaday, nolol u ii gaday, wixii dhan baan urursaday. Kii baan farta ka saaray tiri, igu soo doon baan idhi. Waxay tiri lacagtii in saddex marka loo dhigo hal dhig buu reerkayga u keenay, ina wuu qarsaday. 5 bilood markaan isla joogna waxay tiri way qabtay, feer buu sankii afka igaga daldalay. Intaas la muran naamaanad igu soo muran celinaysan ayaa khayaano leeyahay. Marka horeba lacagaad nin ka soo dhacday baad istay, anu maanaada ku jeclaaday, anuu lacagtaasaan kugu haystay, ninkiina waad eriday imika oo waxba ma aragtay kaama hayo, ninkii teg dee, anaguna lacag ma hayo, ma shaqayn karo. Soo marka horeba anaa lug kugu taagnaaye, waxaad keentay inaad ila muranto. Bab ram ram sig dam dig jam oo feedhuhu ka tumay. Markuu feedhaha ka tumay gabadhii oo dhulka dhigay ku is istaagay ayay ka tagtay. Waxay u tagtay hooyadeed. Hooyadeed markay u tagtay horey ka walacday. Markay horey ka walacday ayay ninka u sashay, waxay ku tiri uur baan leeyahay. Wuxuu ku yidhi adiga uurkaagaba bul Allah idin siiyo. Talabaad wuxuu ku yidhi uur qaadi ogida maxaa tahay, ma dhanaansataa tahay? Ilmuhu waxay ku fadhfadhiyeen buu ku yidhi albaabkii igu sugayeen miya? Gaw gaw gaw, waayo waa hebel, maxaad rabtay? Biyaa yaalay, ma iska dhalaysaa adigu? Waxa male miya qaanuun male, waxba ma haysta buuri. Anigu laa waxaan caano kugu iibiya dad dhashaanan haysanin, laa waxaan kugu biilaan haysanin. Anigu hooyaday aabahayna ma doonayaan in dhibaato igu soo koriyeen, ma doonayaan rafaad dulgeliyo. Dhegeyso, haddaad dhashana ay sabtiyo, haddaad dhalana adaygu Allah kugu dhajiyo yiri. Wuu ka tegey. Waxay tiri anoo bishii sagaalaad intaan ku jiro waadwaadaya oo dhulka dhaafila baan kii oo gaari wato i arkay. Wuu istaajiyey, saasuu yaagay, maku sii qaada? Haa. Waxay tiri wuu istaagay, wuu qaaday. Wuxuu igu dhibay tiri oo ninkaagii mee isguursteen? Waa idinla socday, waan kala tagnayoo 5 bilood ka horba waan kala tagnayoo saas saasaan ahay. Okay, khiyaanadii weeyaane, khiyaanada inuu Ilaahay intaa kugu ekeysiiyo baa Ilaahay kaaga barya, because gabadhan jeclahay baa tahay oo maadan guursanin. Mee ma guursanayay anugu, haddaa 10 dhashan waan ku sugayaa. Doqonsana marka laleeyahay Cabdi khasaara uu lahaa ninkii been maaha. Bal muxuu ka sugayaa? Waa tan silcisay ka tagtay. Hooyadiina way soo gashay.
Hooyo, hooyo macaanee, seetay hooyo, qalbi u roone, hooyaday qaaliye, dheemane, qalbi u roone, qiimo badane, qurux badane, qureeshtiye, see tahay? Ma fiican tahay? Maxaad igu nacday? Labadan cisho kuma hayee. Yaa igu kaa diray? Ree TikTok baa igu kaa diray. Yaa igu kaa diray hooyo? Habarteey, habarteey, yaa igu kaa diray? Halkan aan iska sheekeynayo hooyo, waxaan ku idhi sheekadaad igu ogeyd baan iska dhurayey. Dayn maaya tani. Haa, hooyada un suuraanayaa. Saar hooyadii mataqaanid miya? Iska baro. Wuxuu weliga waan ku jeclay, waana ku sugayaa. Waad mahadsan tahay. Lacag dhiibay bay tiri. Lacagta maan tiranin. Waxay tiri maan tirin lacagta. Saasaan u kala bixiyay lacagtii. Mise waa lacag $700. $700. Yaa haa. $700 baan tiriyo. Dhag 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 dhag. Suuqaan aaday tiri. Dhar adeenku waxaan ku umuli lahaa waxaygoo dhammaan keensaday. Ninkii baan u tegey, waryaa warqadaydii siiyey. Warqad ahaa. Waad cudad baxday abaayo. Markaad bil sii maqneed baan ku furay. Marian Run in the building. Wacalaykum assalaam, soo dhow qaale. Markaad sii maqnayd bilba waan ku furay abaayo, waad cudad baxday. Anigana xaaraan baad iga tahay, qayrkeena xalaal. Hana igu soo laaban, maca salaama. Ma saas ahaa? Ninkii waxay tiri telefoon u diray. Iga qabtay dhara. Ani xataa waan ku jeclaa, nafsi baan kaa galay. Ninkaasaa been ii sheegi jiray, igu yidhi naagaan ku arkay. Naaga inuu kugu arkood igu shukaansato ii sheeg. Ma isagaasaa ku yidhi? Haa, waaba laygu kaa diraa. Ninkii waa dumarada, way qancisay in maaragtay ay mar walbaba been iyo balaayo laga dhaadhicin jiray. Waxay ku tiri diyaar baan ku ahay, markaan sidaa u umulay 40 ka baxo diyaar baan ku ahay. Wuxuu ku yidhi ani may rabtaa? Haa. May rabtaa? Diyaar ma tahay? Haa. Gurigiisiibuu goglayba. Allah! Fadhi, jiif, qado, qolkii martida, qolkay ku umuli lahayd dhan buu diyaariyey. Maalinta wuxuu yidhi gurigaad ku dhalaysaa, anaa ku umul bixinayuu yidhi, 40-ka maalintaad ka baxdana waan isguursanaynaa. Sidii baa lagu heshiiyey. Koolkooli laba gabdhood oo shaqaalaha, mid ilmaha ka haysa, mid cuntada u keenta, adduunya uu kharash garaynaya. Alla maxaa wallaahi bilaa yaa kool in la diro, maxaa lacag dhan loo khasaariyay in kool la. Waxaa dhacday in gabadhii ay kalgacayl iyo waxaan ku idhi dee aan laga sheekeyn karin iyo dee adduun ninka hadday diyaarinaysaa, ninkan waxaan wuuba hayaaba. 40-kii bay ka baxday. 40-kii markay saa uga baxday, reerkeedii bay la hadashay. Reerkeedii markay la hadashay, ku tiri hooyo, anu ninkii ayaa hadda nolosheeda kor u qaaday, dee wakaa, dee guurso. Ee loo guuriyey gurigii bay yani kuwada aqal galeen ay joogtayba. Maxaa dhacay mataqaanaa? Arooskii waxaan galay bay tiri qarniga. Dantiisa qofkaan qofkii doonaya sheeko inuu iska dhegeysta iska joogo, kii caycay waxaana ma jirto. Waxa dhacday markaas in ay thank you qaale, in ay maaragtay gabadhii aroos sida ku gashay. Aroos haba gashe ee, aroos haba gashe ee, waxay dhibaatadu ka taagan tahay ninka waxaasoo abaal u galay abaalkiisa ma u gudi kartaa marka. Aroos bay gashay, arooskii qarnigay gashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku idhi dee 40-kii ilmihii gabadhii usoo korisay ayuuba lacag ku siiyo, ku yidhi naayaa dhegeyso. Wuxuu ku yidhi gabadha waxaa laguu keenayaa, ilmaha yar waxaa laguu keenayaa un marka. Thank you walaal qaali. Marka la siinayo unbaa laguu keenayaa alaabta maaragtay. Gabadha subscribe-ka ii saartay, waad mahadsantahay una boqoradda. Mahadsanid. Subscribe-ka xataa dad baan garanaysa loo saare. Dhibaato male, Allah idin barakeeyo baada wey. Inkasta waxa dhacday markaas inay gabadhii arooska adduunka gashay oo de waxaan ku idhi nolol iyo kalgacayl iyo adduunyo ay dhexda ka gashay. Kii doqonkii ba wuxuu soo ogaaday, haye waay maam haye, wuxuu soo ogaaday inay naagtii nimco gashay oo adduunyo gashay oo nolol ku jirto soo ogaaday. Dabaalo, wacalaykum assalaam. Markuu soo ogaaday nimcadii iyo maaragtay dee adduunyadii uu soo ogaaday, waa xaaside, buu soo doontay ilmihii. Ninkani marka ilmaha soo doonanayaa ma oga inay meesha qawaaniin ka jirto, dowlad ka jirto, maxkamada jirto, ma oga. Gabadhii markuu ilmihii soo doontay maxkamaday tagtay, waxay tiri ninkan anoo uur le walaca iyo guriga iga soo eriyey, waxaan dhalay xataa ma oga wiilay gabadh waxay yihiin, magac loo bixiyey ma oga. Markuu ogaaday inaan nin guursado guri degayna saasuu doonaya, ninkii baa la xidhay. Ninkan waxba khabar maadaama intuu maxkamadii ka noqday, jeel baa loo diray ninkii dalaq. Markii la xidhay ninkii jeel la dhigay, wuxuu ku calaacalay bas iga soo daa, thank you runteeda caashaq, iga soo daa buu ku calaacalay. Ninkii meesha baa laga soo daayey. Ninkii meeshii markii laga soo daayey uu ka soo baxay ayay gabadhii balfiria Bini aadamku nimcada la geliyo ma xajiyaan. Dad baa haddii naarta xataa la geeyo jannada mar jannadii la geeyo naarta soo arkaysa u kulushahay. Bini aadan maa yamalu caynu ilaa turaab. Indhaha bini aadanka xataa ciid ma wax kale ma yacni ma buuxiso. Waxaa dhacday nimcay ku jirtaa, adduunyay ku jirtaa. Ninkan cilad buu leeyahay. Marka ninkan oo gabadha qaba cilad buu leeyahay. Ciladu qaba maxay tahay marka? Eeg nimcaday gashay say isaga saari doonta, dhegeystayaa. Nimcay gashay ninkan gabadha guursaday cilad buu leeyahay, ciladaas uuna u sheegin. Cilad buu qabaa wiilkan gabadha guursaday, balwad buu leeyahay, balwadda umuusan sheegin. Wuxuu u sheegayoo basa inuu gabadha jecel yahay, jacayl buu siiye, nolol, wax walba. Laakiin wiilkani dhaladiisa yar caanaha geela xabadda dhalada ah qab buu ka siiyaa. Fiid walba dhaladiisaasuu cabaa. Waxaa dhacday marka guriga buu imanaya isagoo dhaladiisa iska cabay. Iyadu marka wuxuu isleeyahay dee markay nolosha kala dhammaysatay ay waxay dee seexatay, maaragtay, koolka laga qabtay, adduunku dhammaado, ayuu dhala iska cabay. Iyadu waxaan warkama haysa. Marka waa iska taqaanaa Soomaalida way iska ilmo jecelyihin. Marka waxay jeceshahay inay dee respecti haddaan kusoo qabto walaal miyaad hadli ila waan sheekaynayaa, talabaad kumama soo qaban karee. Markay iyaduna seexato, tana ay kala seexdo guriga, ilmihiina cilmihi yara la seexiyo, ayuu marta wixiisa iska cabaa intuu qolka fadhiga yimaado. Iyaduna ma dareento. Ninkan waa nin professional ku ahoo nin wax ku noqonayo waalanaya kaatlaab ma aha. Waxa dhacday gabadhii Soomaali way ilmo jeceshahay. Markay sanad guri leedahay ay weydayba dee wax soo nahlay male, cusbe ma diido oo milix ma diido, waxba ma diido, walac ma jiro, la kashuufna yaa ayaabtay ayaa waxay tiri la kawiswisnaa maxaa jiray tiri. Markaasaa yaabka adduunka dhakhtar bax, dhakhtar baan tegaynaa, waa inaa soo baadha, adnay soo baadho, anay soo baadho, waxa jira waa inaa ogaanaa. Wuxuu ku yidhi walaalo anigu adu maanta ilmo yar baa haystaa soo ma ahaa? Anigu ilmo ma doonayo, anigu ilmo ma doonayo inaan dhalo, mas-uuliyad ilmana ma qaadi karo. Soo adu ilmo waad haysataaye, ilmahaaga iska korsa inantaada, haddana anigu ilmo diyaar umi buu yidhi. Adu ninka waxay ku qancisay inay cunug dhalaan. Dhakhtarkii bay tegeen, dhakhtarkii wuu la faqay. Wuxuu ku yidhi ma aragtay abajanabajinyadaada meel ma gaadhaysaa la yidhi, ma fahantay? Piu ma gaadhaysaa la yidhi, maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi caanaha geelaan cabaa. Caanaha geela iska daa baa lagu yidhi, iyadaa fuuntada kaa dhigtay, maaragtay, iska jooji. Waaya ninkan waxaa ka dhigi jiray, dejin jiray jawigiisa ee maskaxda u furi jiray ee habiga ka dhigi jiray wuxuu ahaa maxaan ku dhahaa, alaabtanay ahayd. Ninkan alaabtii hadduu daayay gabadhay wuxuu doonayaa 24/7 inuu telefoon soo diro, call call buu soo diray mar walba, call, call, call. Tiyarada ooyeysa wuxuu leeyahay hala hadlin, callka qabo. Say call u qabanaysay, call u qabanaysay, call u qabanaysay, iyadoo dhanba markay mooshadaanya noqotay ay naftii ka baxday. Haa, ay naftii ka baxday baa waxay tiri wixii aad cabbi jirtay iskaga noqo, ilmana ma rabe. Wixii aad cabbi jirtay iskaga noqo, ilmana ma rabe. Ilmaba ma saasuu iga tufan yahay tiri, meeshaadi ku noqo. Lacagteedii adduunka iska gurataa, lacagtii adduunka iska gurataa. Saaxiibadeed waxay uga sheekaysay ninku inuu yahay daaman barya idaaya. Gabadha uga sheekaysay waxay ku tiri weligaa saaxiibtan loogama sheekeyn. Waxay ku tiri naayaahe, waxaan ku ninkaas maaragtay call badan buu nafta iga qaaday, waa saas habeen batay call buu soo diraya. Gabadha u sheekaysay waxay ku tiri naayaa ninkaygu waa another level, maantana call buu soo diraya, waa sidan, waa kan, waa romantic, waa kan, waa kan care. Gabadhan caanaha geelay cabtaa. Naagtii jannada ku jirtay ee labada shaaqiyadood u joogeen ee adduunka saaxiibadeedii ay uga sheekaysay ee ku tiri ninkan waa sidan iyo waa sidan. Horta ninkiiba isagoo dhan waa laga dulqaaday. Horta ninkaa laga dulqaaday. Waxaa lagu yidhi adeer, caanaha geelana waan isla cabaynaa, caanaha loodana waan isla cabaynaa, telefoonka nooca doontana yaa waan kaa qabanayaa baa la yidhi, tiiba Talyaani. Gabadhii iyadoo indhaheedu shan yihiin oo caynay bilcaynig ah horta ninkii lagala wareegay. Inuu mar afka daboolan uu dahab yahay, ninkii waa lagala wareegay. Cidlay kusoo dhacday, waxay noqotay cidla dameer haadgeedu waay bay noqotay. Iyadii ilmaheedii yaree umusha ku haydoo markaa dee 2 jir ah oo bayhoofa oon waxba haysanin oo ku nool maaragtay ay ii sheegeen ku nool xeryahan, maxaa la yidhahdaa, ku nool Ifa ayaa waxaan ku dhahay isoo wacday maalin dhaweyd oo adiga ada dhowr cisho ka hor bay ahayd. Isoo wacday, waxay igu tiri walaalay macaana, dhibaatadaas ay la soo gudboonaatay, Ilmo yar baan haystaa, dhibaatana waan ku suganahay maanta xaaladda hadda aan joogo. Waxaan u baahanahay, waan kaa qaaday, ayay soo dhawo. Waxaan u baahanahay in lay caawiyo. Waxaan kuri, walaal, nimcadaad ku jirtay warkaaga kaa saaray, nimcadaad ku jirtay afkaaga kaa bixiyey. Wacalaykum assalaam. Haddaad iska aamusi lahayd ood nimcadaa iska shaqi lahayd baan idhi, dee cidna kumay ogaateen. Abeese iyo inanba afkeeday aadaan. Maxaad isaga aamusi weyday? Maya wallaahi ma aamusin, maya ma samayn. Waxaan ku dhahay waxaas wey iska ilow. Anu walaale waxaan kugu caawin karaa shakhsiyad ahaan baan ku caawinayaa. Maxaad u baahan tahay? Waxay tahay waxaan u baahanay daasad caana, daasad caanana ku iibinayaa. Gabadhaas Ilaahay baa idinku dheeray, mayadaa qaldanayd oo ma aragtayay yacni qaladkeeda ayaa ka saaray meesha, mise waxaa ka saaray ninkaasaa khiyaamay? Yaa iska lahaa qaladka? Qaladka yaa iska lahaa? Bal soo sheegay intiinaas. Mayadaa lahayd qaladka mise isagaa lahaa? Qaladka yaa iska lahaa? Qaladka yaa iska lahaa? Iyada ayadaa qaldaneed, sax? Saa darteed waxaan ku idhi aniga meesha kuma keeni karayo. Fahmiyo, waxaan kuu sheegayaa, Fahmi ninka ugu qoran tahay, nin weynna waad u egtay. Hadda anaa iskale maryahan gadaasheeda yaala marmaroojiyo, isku duuduubo baan haddaan rabo ka dhigan kara baasha foundationka lagu marsado. Anaa lacagteeda kala soo baxay. That's not your business, so don't fucking enter my ocean. The comedian in the building, my darling. Mar gabadha saasaan u caawin waayey oon ku iri walaal ha kugu taagnaato.